Munaasabadani oo lagu weyneynayo xuska dhalashadii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiinka kala duwan ee qaadiriyada magaalada Boorama, odayaal, waxgarad, aqoon-yahanka kala duwan ee magaalada Boorama iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
فنبي مرحبا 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 مرحبا.
Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa xaggaasi lagaga waramay xuska dhalashada nebiga iyo sida ay u weyn tahay. Ayaa ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaudiinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadaasi.
Xafladdan qiimaha badan ee qaayaha leh een isugu imanay nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen culimmada siyarku markay ka hadlayaan dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd dhalashada nebiga, ina wilaadata almustafaa sala allahu calayhi wasalam acdamu xaadithata shahidata albashariya. Bini aadamku waxyaabaha uu ka markhaati kaco xaadiso dhacda ah midii ugu weynayd bay ahayd dhalashada nebigu sala allahu calayhi wasalam. Habeenka nebigeennu dhashay Ilaahay agtiisa habeen qiimo le weeye.
Rasuulka Ilaahay wanaaggiisa haddii la dhammaystir la siraa lama dhammaystiri karayo. Kutubo dhan buu Ilaahay ka dejay oo wuxuu yidhi Busayri: famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillaahi kullihim. Wuxuu arkay mid 25 mujallad marna iyo siiradii rasuulkuun oon wax kale ku jirin. Kolkaasuu yidhi: waxaan ogaaday inuu cilmiba isaga ku dhammaaday, Nebi Maxamed ku dhammaaday sala allahu calayhi wasalam.
Waa habeen aad iyo aad u qiimo badan xagga Ilaahay iyo xagga mu'miniintaba. Waa habeen ka mid ah shacaa'irta Islaamka oo aynu halkan isugu nimi. Walaalkeen Sheekh Mayaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo soo qabaqaabiyey xafladdan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waa inaan dareensanaano maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay waajib tahay, kitaabka Qur-aankana ay ku soo aroortay, xadiiska nebigana ay ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan dhammaystiran ma yeelan ilaa aan noqdo mid uu ka jecel yahay waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo ummadoo dhanba.
Nimcada maanta ina siiyey inaannu ka soo qayb galno, qaar baa ka indhala oo ka qalbila oo Ilaahay shafaacaddiisa shafaacadda rasuulka ka qadaya. Ilaahu waxaan baryaynaa, waxaan maadaragtay ku weydiisanaynaa Ilaahay inuu maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu quluubta inoo geliyo. Waan ku noolaanaynaa, waa nolosheenni weeyi. Rasuulkeennoo jeclaano weeye, waa noloshaada weeyi.
Ugu dambeyntiina Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaynu halkan isugu nimid, walaalayaal, xuska xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed waa kuma? Wa khayru khalqi illaahi, wa acdamu khalqi illaahi, wa afdalu khalqi illaahi, wa akramu khalqi illaahi cinda allaahi weeye. Waa makhluuqa Ilaahay kii ugu karaamada badnaa, ugu khayrka badnaa, ugu sharafta badnaa, Ilaahay ugu jeclaa makhluuqa wuxuu abuuray. Waxaan u imanaynaa mawliidka nebiga. Xafladda noocana markii la bilaabay qarnigii toddobaad ee hijriyada bay ahayd. Melikulmudafar ninkii la odhan jiray baa bilaabay mawliidkan 12-ka Rabiicul Awal, maalintii nebigu dhashay la xafladaysanayo ee Qur-aan la akhriyayo, ee sadaqa la bixinayo, ee siiradii nebiga la akhriyayo, ee la isu imanayo, ee kalgacaylkii iyo xuquuqdii Mustafaha laga warramayo, ee waxa aynu xaq uu inoogu leeyahay laga sheekaynayo, ee la weyneynayo, ee ummad caruurteenna la barayo jacaylkiisa iyo maxabada ay xaq ugu leeyahay inay u jeclaadaan. Xafladda noocanihi halkay salka ku haysaa, halkay ka timiday oo calaa xaqiiqatan ah ayaynu isyar taabsiinayna iyadoon soo koobkoobayno. Walaalayaal, shay marka la samaynayo, shaygaasi waa inuu asal diinta ku leeyahay. Ya maa laysa min amrina hada fahuwa radun. Maa laysa man axdatha maa laysa min amrina hada fahuwa radun.
Maa laysa buu nebigu yidhi, maa minhu lama odhan. Nebigu wuxuu yidhi wixii qofkii la yimaada waxaan amarka yagaa ahayn, ka mid ahayn, diinta islaamka ka mid ahayn, waa lagu celin ee bidca ah. Laakiin maa laysa minhu haddaba muxuu nebigu yidhi? Wixii isaga ka mid ah wuxuu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajriha wa ajra man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka islaamnimada wax wanaagsan dhexdeeda jideeya, ajrigaa laga helayo ayuu leeyahay ajrigiisii iyo dadka wanaaggaa kaga dayda ajrigoodii. Maxay haddaba asalka ku haysaa? Asalku waa maxay? Inuu nebigu nimcad Ilaahay ina siiyey nimcaddii ugu weyneyd yahay. Qofkii ku murmaa iimaankiisaan jirin, soo ma islaamnimadiisaa shaki galaysa inuu Nebi Maxamed yahay nimcad Ilaahay bixiyey tii ugu weyneyd ee uu ina siiyey. Ilan ambiyadii kaliimullaahi Muusa wastanactuka linafsii kii Ilaahay ku yidhi, iyaa yidhi allahuma ajcalnii min ummati Muxamed, soo ma ilaah ummadda Nebi Maxamed iga yeel. Nebi Muuse ku tamaniyey inuu ummadda Nebi Maxamed ka mid noqdo. Marka nimcada bal adigoo miskiin ah oo maanta ummaddii Nebi Maxamed ah, ummadda ay ambiyadii ululcasmiga Ilaahay rusushiisa kuwii uu ugu jeclaa, ummadda ay tamaniyeysay lahayd ilaah umaad ummaddaa iga dhigtid, hadduu Ilaahay kaa dhigay nimco ka weyn oo aan nebi ilayn fadliga intan la eeg Nebi Maxamed baad ku heshaye, nimcadda intaa la eegay in la xuso sow maaha? Oo Ilaahay qur-aanka kuma odhan wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nimcada Ilahay in laga warramo sow maaha? Amar maahaba dee.